Warmurtiyeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa si weyn loogu taageeray codsigii ay dowladda Soomaaliya ku dooneysay in kadib bixitaanka ciidamada ATMIS la bilaabo howlgal muddo kooban ah oo dowladda looga caawinayo dhammaystirka dadaalada la wareegista amniga iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Go-aankan kasoo baxay Midowga Afrika ayaana meesha ka saaraya cabsida laga qabay in xaalad amni ay timaado markay ciidamada ATMIS dalka ka baxaan, balse ciidanka cusub ee howlgalka bilaabaya ayaa caawin doona ciidamada Soomaaliya. Warmurtiyeed kasoo baxay shir ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa waxaa sidoo kale lagu aqbalay soo jeedinta Soomaaliya ka timid oo ahayd in la kala qaybiyo wejiga saddexaad ee howsha dhammaystirka ciidamada ATMIS, oo ku talagalkeedu yahay 2000 oo askari oo dhammaadka Juun baxaya iyo 2000 oo kale oo dhammaadka Sebtembar iyaguna baxaya. Arrintan ayaana lagu ammaanay inay timid kadib dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku bixiyeen dhinacyada kala duwan ee howlaha dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo saaxiibada caalamkana loogu baaqay in ay joogteeyaan taageerada ay ku bixinayaan ka midho dhalinta dadaaladan. Waxyaabaha lagu ammaanay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin horumarada laga gaaray qorshayaasha amniga, joogteynta shirarka Golaha Wadatashiga Qaran, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo weliba u diyaargarowga la wareegista amniga dalka kadib marka ay baxaan ciidamada ATMIS.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.